Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay hormuud u noqonayso caalamka beeraha iyo xoolaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha iskaashiga iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga bulshada reer Falastiin ee duqayntu ay ku socoto. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u dul istaagay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga, waxauna tilmaamay madaxweynuhu in Soomaaliya ay ka jiraan fursado dhaqaale wadaag ah, gaar ahaan dhinaca dhaqaalka xoolaha ee loo iibgeeyo waddamada Carbeed iyo beeraha iyo kalluunkaba. Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsiga iyo maalgashiga. Kheyraadka Soomaaliya aad ayuu u badan yahay, warshadaynta noocyadeeda kala duwan lagama faa'iidaysan. Laga bilaabo haatan waxaan rumaysanahay inaan hormuud u noqon karno caalamka dhanka beeraha, kheyraadka iyo xoolaha, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka Carbeed waxaa hoosu dhac xooggan laga dareemayey dhoofintii xoolaha nool, taasoo inta badan loo aaneeyey siyaasadda iyo xiriirka labada dhinac oo madow uu soo galay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaaday tallaabooyin dib loogu soo celinayo. Madaxweyne Xasan ayaa hore u sheegay in dalka khayraadkiisa dhanka xoolaha iyo beeraha la kobcin doono, waxaana jira in dowladda Shiinaha ay horey dowladda Soomaaliya ula gashay heshiis ballaaran oo lagu kobcinayo beeraha dalka, taasoo sare u qaadaysa in dalku uu helo cunto ku filan iyo dhoofinintaba. Shirka Sacuudiga iyo Afrika ayaa ku soo aadaya xilli Shiinaha, Ruushka, Midowda Yurub iyo Maraykanku ay isku dayayaan in ay galaangal xooggan ku yeeshaan Afrika oo haatan soo kobcaysa dhan walba. Waxaana jira shirar kala duwan oo caalamka heshiisyo kala duwan lagula galay qaaradda Afrika. Kanina wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee heshiis lagula galo qaaradda Afrika. Saciid Maxamed Axmed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.